بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii Riyaadu Saalixiin, gaar ahaan kitaabkii waxyaalaha la yska nahiyey ama la yska reebay, kuwaasoo ah cudurrada mujtamaca muslimka ah iyo maaragtay in laga daaweeyo u baahan, oo ay ka mid tahay noocyada zinada iyo waddooyinka ay ku iman karto, in laysku shabaho gaalada iyo maaragtay laysu ekaysiiyo, sidoo kale shaydaanka in laysku shabaho, kuwaasoo ah dhaqanka qofka muslimka mar walba laga reebay oo maaragtay ayaynu insha Allah halka ka gelaynaa. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka noqday, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey qaala inuu nabigu yidhi: iyaakum waljuluusu fi turuqaat, waxaan idinka digayaa inaad waddooyinka fadhiisataan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigan jaliilka ah xadiiska uu warinaya Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay nebigu: iyaakum waljuluusu fi turuqaat, waxaan idinka digayaa inaad waddooyinka fadhiisataan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, ilaa rasuulkiisiyow, maa lanaa min majaalisinaa buddun, malihin meel kale oo maaragtay aan fadhiisanno oo maaragtay muxuu aan ku sheekaysano malihin weeye. Maa lanaa looma sugnaan min majaalisinaa fadhiyadayada buddun, yacni ka deeqtoonaansho ama ka maarmid inaan ka maaranno meeshaasi nooma sugna. Nataxaddathu fiiha, waa isaga sheekaysanaa bay yidhaahdeen, wax kale ma samaynahe, dariiqaas waa fadhiisannaa oo waa isaga sheekaysannaa. Ragga nebigu la hadlayaa waa saxaabtii weeye, saxaabatu rasuulillaah weeye. Arrintaanina innagana waa ina haysataa oo qof walba oo maaragtayna ka mid a xadiisku waa uu ka hadlayaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: fain abaytum, haddaad diiddeen, ila almajlisa, inaad dariiqa fadhiisataan mooyaane wax kale haddaad diiddeen, facduu dariiqa xaqahu, dariiqa xaqiisa siiya. Dariiqu xaq buu leeyahay, xaqa dariiqa siiya ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa xaqu dariiqi yaa rasuula Allahi, dariiqa xaqiisu muxuu yahay? Dariiqa xaqa uu nagu leeyahay markaan dariiqa fadhino maxay tahay, rasuul allahu, xaqaas noo sheeg bay ku yidhaahdeen. Sidaas ayay asxaabta rasuulka nabigu weydiiyeen. Nacam. Qaala wuxuu nabigu: qadulbasari, waa indhaha oo la laabo. Markaad dariiqa fadhido ishaada waa inaadan sii dayn oo wax alla waxa dariiqa maraya aadan fiirin, gaar ahaan haweenka ajaanibta ah ee dariiqa maraya inaadan isha ku fiirin weeye. Ilaa waxaan ku jiray maaragtay waxyaalihii ka hadlaya zinada iyo meelahay ku timaado. Waataynu soo marray inuu yidhi nabigu calayhi salatu salaam, labada indhood qof kastoo ibnu aadan ah zinada qaybtiisa waa qaadanaya la shaki la'aan. Labada indhood waxay ku sinaystaan aragga, dheguhu maqalkay ku sinaystaan, carabku hadalku ku sinaystaa, gacantu qabashaday ku sinaysataa, lugtu socodkay ku sinaysataa, qalbigu jacaylku ku sinaystaa, xubinka tarankuna ayaa ugu dambeeya. Waataynu soo maray. Marka haddaad haween ajnabi oo dariiqa maraysa aad fiiriso, waxay la mid tahay ishii oo sinaysatay. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qadulbasar, xaqa dariiqu waxa weeye isha in la laabo, wa raddu salaami, salaamtana in la radiyo, dadka idiin imanaya, ragga idin soo maraya idin salaamaya, ayagana salaamta ka radiya, wa xusnu lkalaami, iyo hadal wanaagsan, ummaddana hadal wanaagsan kula hadla, idinkuna wax wanaagsan ku sheekaysta. Dariiqa xaqiisu maaragta marka waxa weeye intaas maaragta muxuu ahaa maarata wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ha qadulbasar buu yidhi, xadiiska dambaan maaragtay kan hore weeye. Qadulbasar buu yidhi, isha oo la laabo, wa kafu ladaa, dhibka oo la reebo. Dhibka la reebo maxay tahay? Dadka inaan la caayin, inaan la xamanin, isha iyo afka iyo dhegta midna inaan xumaan laga sheegin, maarata dadka inaan isha lagu fiiqin iyo carabka iyo farta, inaan dadka hadal xun la maqashiin. Wa kafu ladaa, dadka inaan la caayin, ma garanaysa, inaan waxun loogu yeerin, inaan ummadda laysku dirin, inaan maaragtay meeshaasi fadhi ku dirir iyo aysan noqon qabiil laysugu faano iyo maalayacni iyo BBC maxay tiri iyo maalayacni, wax saas oo kale ah. Wa kafu ladaa, dhibka in la reebo, wa raddu salaam, salaanta in la radiyo, walamru bilmacruufi, wanaagga in la faro dadkii maaragtay wixii ummadda dariiqa maraysay wanaagga in la faro, wannahyu cani ilmunkar, xumaantii in la reebo. Marka nebigu calayhi salatu slam xaqii dariiqa ayuu xadiiskaani soo koobay. Kow maxay tahay midda koowaad? Qadulbasar, waa ishii in la laabo, wa kafu ladaa, dhibkiina in la reebo oo ummadda aan la dhibin, wa raddu salaam, salaamtina in la radiyo, walamru bilmacruufi, wanaaggii in la faro, wanahyu can ilmunkari, xumaantii waa shan wey. Marka xaqa dariiqu waa shan.
Shantaas marka qofkii shantaasaa laga doonaya. Hadduusan qofku shantaa fulin karin, yuu dariiqa fadhiisanin, dariiqa yuu fadhiisanin. Haddaad inaad dariiqa fadhiisato, dariiqa xaqiisa waa inaad siisaa, oo shantaan arrimood baa lagaa rabaa, shantaan arrimood ayaa laga rabaa. Cid maaragtay samaysaa aad bay u yar tahay. Dariiqa fadhi ku dirir baa lagu hayaa maanta dhan, qiila waqaala, ma garanaysa, saas oo kale. Nacam, iyo indhaha oo layska sii daayo, indhahoo layska sii dad waxaaba jira qofkii waddada marayaba farta ku fiiqa, nasal Allah asalaam. Muttafaqun caleyhi, xadiisku muttafaq wey. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa dariiqyada in la fadhiistaa inaanay bannaanayn sharcan, ee dariiqa in la fadhiisto ma bannaana, laakiin haddiiba ay dhacdo in la fadhiisto, in dariiqa xaqiisa la siiyo, xaqaasoo shantaan aan soo sheegnaya, shantaas ayada aan maaragtay aan soo sheegnay ayaa loo baahan yaha wey. Nacam. Wa can Abi Dalxata waxaa laga wariyey Zayd binu Sahl binu Laswad Alansaari radia allahu canhu, Ilahay raalli ha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn qucuudan kuwa fadhiista bilafniyati, bannaanada hore ee guryaha ayaa fadhiisan jir. Carabta waxay caado u leedahay maaragtay intay dermooyin dhigtaan guryaha hortooda ayay qaxwo u yeertaan iyo dalla, meeshaasay ku sheekaystaan, qaxwo iyo timir iyo waxaas intay u yeertaan yay ku sheekaystaan. Dabeecaddaasay leeyihiin, ma garanaysa. Ilaa hadda xataa waxaa arkaysaa bannaanada inay fadhiisanayaan saas kale. Marka ummadaha dhanna way sameeyaan, guryaha hortoodaa fadhiisan jiray buu yidhi. Nataxaddathu fiiha, waana isaga sheekaysan jirayo, guryahaasaan ku sheekaysan jiray. Fa jaa'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii ayaa noo yimi. Faqaama calaynaa, wuuna dul istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: maa lakum walimajaalisi sucadaat, maxaa dhacay idinka iyo fadhiga waddooyinka, maxay tahay, maxaad waddooyinka u fadhidaan? Maa lakum, maxaa lahaantiino, walimajaalisi sucadaat, maxaad u fadhidaan dariiqyada iyo waddooyinka, maxaad u fadhiisateen buu yidhi. Ilaa guryaha hortooda waa la maraya, waa dariiq, dadkii baa maraya, soo ma? Haween baa maraya, rag baa maraya, cid kastaa soo maraysa. Saasuu nebigu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ijtanibuu, ka dheeraada, majaalis asucadaati, waddooyinka fadhigooda ka dheeraada, waddooyinka ka dheeraada, ha fadhiisanina. Faqulnaa, waxaanu nidhi: inamaa qacadnaa, waxaanu u fadhiisannay, liqayri maa ba'sun, liqayri maa bihi ba'sun weeye, yani waxaan dhibi ku jirin baan meesha isaga fadhi, cidna dhibi mayno, xaman mayno, waxaan dhibi ku jirin baan u fadhiisannay, arrimaan dhibi ku jirin baan meesha isaga fadhiisannay. Qacadnaa, waan fadhiisanay, natadaakaru, inaan isxusuusinayno diintii iyo khayrkii ayaan isxusuusinaynaa, iyo wacdigii iyo maaragtay taariikhda islaamka iyo maan ka sheekaysanaynaayo, waa maaragtay waxbaa isxusuusinayna, ilaah baan xusuusinaynaa. Wanataxadatu, waana isaga sheekaysanaynaayo, sheekooyinka adduunyada ee bannaanna waa kaga sheekaysanayna. Waa asxaabatu rasuulillah, rag qiimo badan bay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi nabigu marku: imaa laa, ha imaa laa, ha haddaydinaan yeelayn, haddaydinaan ka tegin, macnaa imaa laa waxa weeye dariiqa haddaydinaan ka tegayn oo aydinaan daynayn fadhigiisa, fa adduu xaqahaa, dariiqa xaqiisa guta. Marka haddaydinaan dariiqa daynaynin, dariiqa xaqiisa guta, xaq buu dariiqu leeyahay, dariiqa xaqa guta buu yidhi. Maxaa ka mid ah marka? Qadulbasar, isha oo la laabo, waraddu salaam, salaamta oo la radiyo, wa xusnu lkalaam, hadalka oo la wanaajiyo. Inta hore waa soo maray, laakiin wuxuu ku daray riwaayadan, waxay ku dartay Abi Dalxa oo riwaayadii Abi Saciid ay dheer tahay, wa xusnu lkalaam, iyo hadal wanaagsan, inaad hadal wanaagsan dadkana kula hadashaan, ee maaragtay muxuu ahaa idinkuna is tidhaahdaanoo waxaa soo gelaya xumaantii oo la reebo, maaragtay wanaaggii oo la faro, maaragtay baa soo gelaya, iyo dadkoo dhibka laga haysto wey. Marka intaas xadiiskan, labada xadiis waxay soo koobeen xaqa dariiqu ina ku leeyahay. Dariiqu xaq buu ina ku leeyahay, dariiqu xaq buu ina ku leeyahay. Marka wax walba xaq bay leeyihiin, wax walba xaq bay leeyihiin. Gurigaagu xaq buu leeyahay, dariiqu xaq buu leeyahay, darisku xaq buu leeyahay, maaragtay masaajidku xaq buu leeyahay. Wax walba adduunkan xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqdiina yaa inoo sheegaya? Diinteenna ayna baraysa. Diintiina maxay u baahan tahay? Barasho. Barashadina maxay u baahan tahay? Inaad majaalista cilmiga fadhiisato iyo culimmada dhegaysato. Wa ilaa haddii kale xaqan ma garanaysa. Qofkii aan culimmada hor fadhiisan oo axaadiistii qur'aankii tafsiirkiisii iyo axaadiistii dhegaysan, weligii xaqan ogaan may, waana laga doonaya xaqi. Xaqi dariska laga rabaa, kii dariiqa lagaa rabaa, kii majaalista fadhiyada lagaa rabaa, kii qaraabada lagaa rabaa, kii waxaa lagaa rabaa maaragtay muxuu ahaa ilmahaaga iyo ehelkaaga, kii waalidkaabaa lagaa rabaa, kii waxaa lagaa rabaa ummadda muslimiinta ah, alle xaqiisii baa lagaa doonayaa, kii rasuulkaa lagaa rabaa calayhi salaatu wasalaam, kii ummadaha kale ee dariska kula ah baa lagaa doonayaa, xataa ummadaha gaalada ah ee dariska kula ah xuquuq bay leeyihiin. Yani marka qofka muslimka waxa weeye xuquuqo badan baa maaragtay laga rabaa. Xuquuqul xayawaan baa lagaa rabaa, xuquuqda dhirtaa lagaa rabaa, shimbiruhu waa kaan soo marnay, shimbiraha iyo xayawaanaadka iyo xuquuq bay leeyihiin, iyo quraanyada iyo waxaasoo dhan diintaa inoo sheegaysa. Marka waxaas waa inaad barato wey. Nacam.
Rawa Muslim baa xadiiska wariyey. Marka xadiiska labada xadiis waxaan ka qaadanaynaa in xaqa dariiqa aan la fadhiisan, haddii la fadhiistana in la ilaaliyo xuquuqdan xadiisku tiriyey ee shanta ah, kan dambena saddexda ah, marka la isku darana lixda noqonaysa, ayaan ka qaadanaynaa in xuquuqdan la ilaaliyo oo qofka muslimkaahi uusan dariiqa fadhiisan ilaa inuu lixdaa xaq ilaaliyo mooyaane. Asucuudaat waxaa la yidhahdaa, waxaa loo jeedaa bidami saadi, saadka oo la godo, walcayni iyo caynka, sucuudaatu la akhriyo, ay adduruqaat waa wadooyinka. Adduruqaat waa wadooyinka markay jamaca yihiin wey. Mufradka markuu yahay mid kaliya waxa weeye addariiq, laakiin hadda duruqaat waa jamac, waa jamcu duruq wey, jamcu dariiqin weeye, waa duruqaat baa la yidhahdaa. Duruqaat waa wadooyinka weeye. Sucuudaatna waa la yidhaahdaa, duruqaatna waa la yidhaahdaa, intaba waa la yidhahdaa. Nacam. وعن جرير waxaa laga wariyey Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi waxaan weydiiyey can nadari lfaj'ati, eegmada kadada ah, eegmada kadada ah baan weydiiyeyo, ishaadu waxay ku dhacday wax aadan ku talagelin oo munkaray ku dhacday, ma garanaysaa? Munkar bay ku dhacday ishaadu. Marka munkarkaa ishu ku dhacday oo maalan maxaan ka yeelayaa buu yidhi. Faqaala wuxuu nabigu: isrif basaraka, araggaaga laab, araggaaga laab. Rawa Muslim baa wariyey. Tanina waxa way maalan reer baad soo booqatay, masalan gurigii baad albaabkaad soo istaagtay, ishaada waxay ku dhacday haweenkii masalan aad u xijaabnayn, midda koowaad marka waa inaad isha ka laabtaa. Xadiiskana wuxuu leeyahay laka aluulaa, tan hore waxa weeye maaragtay ayaad haddaad aad maaragtay isha ku dhacday, midda labaad ilaali adigu, midda labaad ilaaliyo. Maaragtay maxaa nidaam baan jira guryaha marka la soo geliyo iridda layskuma beeyay, albaabka dhinac baa looga leexdaa, waa la soo gargaraacaa, waa la salaamaa. Qur'aankaa ka hadlay, ma garanaysa? Ilahi wuxuu leeyahay maaragtay guryaha markaad imaanaysaan dadka idan weydiista oo salaama, oo haddii la yidhaahdo guryaha soo galana soo gala, haddii la yidhahdo noqdana noqda, ma haddii la yidhahdo sugana waa inaad sugtaa. Macnaa qur'aankaa sheegay, ma garanaysa? Faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa ahliha, taxiyad ee daaq layskama soo yidhaahdo. Hodi hodi iyo waxaa diinteenu ma ogola. Hodi hodi, ha hodi hodi diinta kuma jirto, moogta. Assalaamu calaykum baa la odhanaya reerka galbaabkaa soo garaacaya. Adkhulu, ma soo galaa baad leedahay? Maya, sug baa lagu yidhi, waa sugaysa. Maya, waxaa la iska noqo, waa inaad noqotaa adigu gurigaan adigu ma lihin, ilaa goobaha ganacsiga kuma jira, masaajidda iyo goobaha caamka ee ganacsiga iyo qofku waa soo geli karaa, magaraysa? Laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan hayra maskuunatin fiiha mataacu lahum bay yidhi. Wax dembiya male kama qabtaan goobaha caamka ah inaad soo gashaan. Goobaha caamka waxaad soo gelaysaa idan la'aan, laakiin dadka waa la salaamaya. Dukaanka waa geli kartaa, isbitaalka waa geli kartaa, makhaayadaha waa geli kartaa, waa caam masaajidii, laakiin aadaab bay leeyihiino dadkii waa la salaamaya, dadkii waa la salaamaya wey. Nacam. Rawa Muslim baa wariyey. Waxaasoo dhan shareecadana waxay ka hortagaysaa eegmadii iyo zinadii isha ayaa la ilaalinaya, zinadii isha ayaa la ilaalinayaayo, ishaadu inay ku dhacdo wax xun oo dembi kuu keeni kara aakhiradaada iyo adduunkaaga ayaa laga ilaalinaya qofka muslimka. Mujtamaca nadiifa oo hufan oo nadiifa wey, oo zinada marka horeba la iska ilaalinaya. Adduunyadii maanta waxaa baabi'isay masaa'ib zina ayaa baabi'isay adduunkii maanta, zinadii baa baabi'isay, haweenkii baa la qaawiyey, waa la isku dhex sii daayey ummaddii maalin, markaasaa aidiskii baa maalo loola iya. Cuduradii maanta halista ahaa ee zinadu keentay ayaa la xallin layahay, aidiskii baa maanta xal loola yahay maarag. Ha xalkiisuna waa mid keliya, waa zinada in laga fogaado wey. Zinadana diinteennu marka horeba intaysan dhicin bay ilaalisay, intaan intaysan imanba baabka waaba la sii xirayba maaragta. Mujtamaca muslimka waa mujtamac daahira wey, daahira oo cudurrada amraada dhan ka daahira wey. وعن أم سلمة waxaa laga wariyey radia allahu canha, um lmuminiin weeye, qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baan la joogay, wa cindahu Maymuunatu, Maymuuna ayaana nabiga la joogtay. Maymuuna bint Alxaaris weeye, waa ummahaat lmuminiin, waa laba haweenkii nabiga ka mid ummahaat lmuminiin ah, hooyooyinkeenni weeye, hooyooyinkii muminiinta laba ka mid ayaa nabiga la joogay, Umu Salama iyo Maymuuna weeye, labadaas weeye. Faaqbala ibnu Ummi Maktuum, nabiga waxaa usoo qaabilayoo u yimid Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, waa ninkii indhoolaha ahaa ee mu'adinka ahaan jiray ee maaragtay muxuu ahaa ay kusoo degtay suuradda la yidhaha Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa, ninkii kusoo degtay wey, ninkaas wey Ibnu Maktuum baa la yidhahda. Ninkii marka mu'adinka nebigana waa ahaa, waana indhala'aa. Suuradda Cabasa waa soo degtay, nabiga waa lagu canaan isagoo Quraysh nabigu la fadhiyo oo raba inuu diinta u bandhigo ayuu soo qaabilay nabigu. Marka xoogaa waa ka jeedsadayoo wuxuu yidhi: bal nimankaan diinta u bandhig. Ilahay waa ku canaan, cabasa watawallaa an jaa'ahu lacma wamaa yudriika lacalahu yazakka. Ilahay waa ku canaantay. Marka markaas saxaabiga jaliilka ah ayaa nebiga u yimi. Waxay tihi: wadalika arkaas wuxaa bacdamaa umirnaa bilxijaabi, Markii nala amray inaan ragga ka xijaabano kabacdi bay ahayd. Markii hore xijaabku moogtahay waqti dhuxuu soo degay, wuxuuna ku soo degay xijaabka cahdigii Madiine la joogay. Saa la socotaa axkaamta shareecada inteeda badan waxay ku soo degtay markii laga yimaado tawxiidka iyo wax yaroo salaada ka mida, iyo markii laga yimaado akarkeedu waxay ku soo degtay Madiina. Waxa badan Madiina lagu farad yeelay jihaadka, maarata xijaabka, maarata xajka, waxyaalo fara badan ciidda ka badan oo maarata axkaamta inteeda badan oo dhan Madiina ayay kusoo degtay. Suwarka madaniga ah bayna axkaamtaasi ku jirtaa. Marka waxay tiri waa markii xijaabka la amrayoo nala amray inaan ragga ka xijaabano oo Ilahayna amray. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi ixtajibaa minhu, war iska xijaaba. Cabdullahi Maktuum iska xijaaba. Faqulnaa waxaan yidhi yaa rasuul Allah, ila rasuulkiisiyow, alaysa huwa acmaa, miyuuna indhala'ayn? Mama arkay, see isaga xijaabnaa? Alaysa miyaanu ahayn huwa acmaa, mid indhala miyuusan ahayn, kaasoo laa yubsirunaa aana arkaynin oo nooba jeedin, walaa yacrifunaa aana garanaynin, mana na arko mana noo jeeday, see baan uga xijaabanaa? Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi afa camyaawaani antumaa, idinku ma indhala'dihiin? Afa camyaawaani antumaa, idinku ma indhala'dihiin buu yidhi. Alastumaa miyaydin ahayn tubsiraanihi kuwa arkaaya? Isaga waa garada, waa indhala yahay, laakiin idinku miyaynaan arkaynin oo ujeedin? Nacam, ha mayna ujeedin. Rawahu Daawud baa. Waxa weeye xadiiskii iyo xadiiska aayadda qur-aanka ahayd baa istabaqaya. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku tidhahdaa Nabi Maxamedow, ragga mu'miniinta ahi indhahooda ha laabeen, haweenka ha ka laabeen, xubinkooda tarankana ha ilaashadeen, saas ku dheh. Haweenka waxaad ku tidhaahdaa ragga ajaanibta indhaha ka laabeen, xubinkooda tarankana ha ilaashadeen. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ma garanaysaa? Sidoo kale waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Marka waa aayaddii iyo xadiiska isku markhaati furaya. Marka idinku wuxuu yidhi miyaad soo idinku ma aragtaan buu yidhi, waa nin ajnabiya. Marka idinku idinka baa fiirfiirinaya ujeeda buu yidhi. Marka lama rabo inaad fiirfiirsan. Waxaa la diidayaa haweenku hadday caadaysato ninka agtiisa inay maaragtay, hadduu xataa hadduu indhala yahay, inay fiiriso ama iska dharyaraysato, hadhow waxay arrintaasi gaaraysaa kii indhaha la'aana inay maaragtay fiiriso oo iska dharyaraysato oo arrintii xijaabkii dabco. Marka taxadar baa la rabaa qof haweenta waxaa la rabaa inay mar walba is adkayso, is ilaaliso weeye. Rawahu Abu Daawud baa wariyey xadiiska iyo Tirmidi, waqaala xadiisun xasanun saxiix. Xadiiska marka sanadkiisa waxaa ku jira nin leeyahay Nabhaan mawla Umu Salama oo majhuula ayaa ku jira. Ibnu Xibbaan mooyaan cid kale ma aysan tawhiiqinin. Nacam. Marka waa sidaas weeye. Wa can Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi qaala wuxuu yidhi laa yanduru rajulu ilaa cawrati rajuli, ma eego ninku ninka cawradiisa, ninku ninka cawradiisa ma eego. Ninka maarata raggaahi ninka raggaa cawradiisa ma eego. Wala almar'atu haweentuna ma eegto ilaa cawrati almar'ati, haweenta cawradeeda ma eegto, haweentuna haweenta cawradeeda ma eegto. Walaa yufdii kuma seexdo alrajulu ninku ilaa rajuli ninka kale fii thoobin waaxidin, maaragtay yani maro keliya. Ninka laba nin hal maro iyagoon wax kale qabin islama huwadaan wey macnuhu. Walaa yufdii, wa ifdaa waxaa loo keenay jirkoodii baa isgaaraya. Marka laba nin inay maro wada huwadaan wax dhar ah oo aysan wada qabin kala qabinna lama rabo arrintaas, fitna ka imanaysa, jirkii baa istaabanaya, maryo kale ma jiraan, waa maarata lama ogol. Hadday dhar qabaan oo nin walba dhar qabo oo dharkiisii qabo, macawisihiisii iyo shaararkiisii iyo la qabo oo la kala jeensado oo bustan la huwado, dad ehelana ay yihiin, duruuftuna keentay, taasi dhibaato ma laha. Laakiin waxaa laga hadlayaa ayagoon wax kale oo dhara qabin oo jirkoodii istaabanayo, taasaa la diidaya, taas ayaa la diidaya maarata. Walaa yufdi waxa weye ifdaag waxa weye waa gaaritaan in jirku isgaaro weye, ma isma gaaro weye, yani jirkiinu inuu isgaaro istaabtaa la diidaya. Walaa yufdi rajulu ninku ila rajuli ninka kale lama huwado fii thawbin waaxidin maro lama huwado. Walaa tufdi lmar'atu haweentuna maaragtay lama huwato ila almar'ati haweenta kale fii thawbin waaxid hal maro, oo waxa iyadoo intay laba maro hal maro wada huwadaan ay jirkoodu isgaaraan lama rabo. Marka waxaas waxaa la ilaalinayaa meel yar oo ay mujtamaca islaamka ah ay ka soo geli karto, shaydaanku ka soo galaa la ilaalinayaa wey, saasaa la ilaalinaya. Marka rawahu Muslim baa wariyey. Marka arrintan iyada cawrada ninku waa intee? Cawrada ninka raggaay waa intee? Cawrada ninka raggaay waxa weeye maa bayna surati warukbati, waa xudunta laga soo bilaabo korkeeda ilaa iyo labada low, labada low meesha labada low kuraankurta, intaas weeye cawrada ninka ragga ah. Intaas in la arkaayo waa xaaraam. Intaas iyo xubinka taranku waa isku mid.
Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dhallinyarada banooniga ciyaarta, dabagaab buu soo qaadanaya, markaasuu soo lugeynaya, guriga ka soo baxaya, waddadii buu maraya, bowdadii baa muuqata. Xubinkii taranka iyo bowdada waa isku mid, waa cawra, waa qaawanta. Qofkaasi waa qaaweyn, qofkaasi waa qaaweyn, waa dhaqan gaaladayna ka soo galay weeye. Buumadii la rabay inay qarsoonaato oo daakhiliga ahayd oo khamiisku ka sarreeya ama macawista ama surweelku ayuu ku soo baxaya, dabagaab buu ku soo baxay isagoo nin weyna, labadii low waa muuqda, ma bowladii baa muuqata ama xuduntii baa muuqata, ma garanaysaa? Waa xaaraam wey arrintaas, waa asna waa dambaabayaa, inta ummad eegaysana waa dambaabaysaa, asaguna inta ummad fiirsa ku dambowda dembigooda qayb buu leeyahay. Arrintaa marka ha laga taxadaro insha Allah, hana loo sheego dad dhallinyarada banooniga ciyaarta inay surweel dheer guriga kaga soo baxaan kuna ciyaaraan, kuna ciyaaraan. Laguma banneeyo markaad banooniga ciyaaraysid oo garoonka gelaysid dabagaab xiro, cawrada muuji laguma odhan. Ha, waxaa la mid ah kuwa banooniga ciyaaraya ee tiifiyada laga fiirsanayo, cawradoodii baa la daawanaya, waa lagu dambaabaya. Nin baa wir shiikhow, banooniga haddii la fiirsado ma dambi baa ku sigan? Haa, dambi baa ku sigan. Waxaaba dambi kugu filanba niman qaqaawmada cawradooda daawanaysaa, bowdada aad fiirsanaysaa waa cawro, waad ku dambaabi. Xadiiskan baa daliilu ah, laa yanduru rajulu, ninku ma fiiriyo, ilaa cawrati rajuli, ninka cawradiisa ma fiiriyo. Waa xadiis cad oo saxiix oo Muslim wariyo wey. Maxaad kaga jawaabaysaa marka? Nabi Maxamed baa yidhi nin cawradii inuu fiiriyo waa xaaraan, ma bannaana. Marka ama dabagaab ha xirto, banooni ha ciyaaro, ama muxuu ahaa dariiqa ha ku lugayo, ama waxaa kaloo iyaguna aan arkay waayeen dambe dhallinyarada iskuulleyda ah guryaha dabagaab buu mususha ku gelaya. Waa qalad, waa dhaqan gaalo. Wa gaalada waxay samaysaa dabagaab bay guriga kaga baxaan oo maaragtay musqulaha ku galaan, bal waa iyagu waa ku socdaanba. Iyagu de ninkan waa gaal, laakiin adiga inaad dabagaab ku socoto xataa guriga musqusha kuma geli kartid. Lowyadaadana xataa hooyada iyo walaashaa inay arkaan ma banaana lowyadaada iyo wixii ka sarreeya iyo waa cawr, xaaraam wa. Aabbaha inuu arkaan ma banaana, war iska daa cid kale. Ka war hadduu ninku bannaanka u soo baxo, waxaa arkaysaa niman bannaanka fadhiyo, Sheekh banooni baan ciyaarayna. Horta cawrada asturo, maxaa loo qaawiyo? Bowlada baa muuqatee. Maya, banooni baan ciyaaraya oo banooni ciyaaraysa, yaa ku yidhi bowlada qaawi? Waa xaaraam. Marka arrintaas hana loo sheego insha Allahu, hana laga naseexeeyo, hana laga taxadaro. Waxaa la mid ah haweenka sidoo kale markay maaragtay iyaguna ay joogaan ama maaragtay guryahooda, cawradu haweenku waa xaggee? Cawradu haweenku iyagu kurkooda kulligooda wada cawro, ayagu waa la wada asturaya, waa la wada asturaya, ma garanaysa? Ninka ajnabiga ah haweenta qoorteedii iyo gacnaheedii iyo lugaheedii iyo timaheedii iyo kulli in la fiiriyaa lama ogola, waa wada cawro. Iyadoo xaalkeedu waa fogyahay, ilaa dadkooda ragga maxaarimta ah mooyaane, dadka aan ajnabiga ka ahayn ayagu waxa weeye maaragtay waa ka duwan yihiin oo waa haweenka maaragtay iyagu kama xijaabanayaan. Nacam. Ayib, xadiiska Muslim baa wariyey. Marka waxaan ka qaadanayna xadiiska cawrada raggu inay rag kale inay fiiriyaan in xaaraam tahay. Waxaa samayn jiray nimankii reer Banu Israa'iil la ohan jiray. Reer Banu Israa'iil intay isqaqaawiyaan bay ku dabaalan jireen meelaha biyaha ah. Marka waxa weeye nimaan xishood lahayn bay ahaayeen. Nabiyullaahi Muuse marka rasuul Ilaahay buu ahaa, isagu waa ka fogaan jiray, meel gaar ah intuu dharkii maradiisa xirto buu ku qubaysan jiray. Markaasay waxay yidhaahdeen wuxuu la dhumanaya, wuxuu leeyahay sheelo. Sheelo waxaa la yidhaha labada xiniyood mid baa dheer, marka wuxuu isla qarinayaa oo ceelka nagula dabaalan layahay sheelu leeyahay. Ha, Ilaahay baa marka Qur-aanka ka jawaab, wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa. War raddii muminiinta ha noqonina sidii kuwii nabiyullaahi Muuse dhibay, ma garanaysa? Mima qaaluu fabara'ahu Allahu mima qaaluu, ma garanaysa? Ilaahay baa marka ka baryay, waxay ku yidhaahdeen wa kaana cinda Allahi wajiha. Maalinta maa dhagax baa inta maradii kala cararay ayagoo qubaysanaya, dhagax baa maradii la ordaya, thawbii thawbii yaa xajar thawbii thawbi, isna waa daba cayrsanaya, waa qaawan yahay. Markaasay arkeen, wallahi sheelaba male bay yidhahdeen, waa caadi. Xikmad baa laga watay marka in Nebi Muuse la beri yeelay ah. Marka dhaqan in la isqaawiyo cawrada waa dhaqan gaalada ka soo jeeda. Wa hadda waxaad arkaysaa gaaladan maarata nasaarada meel kasta kuwa qaaqaab ku dabaalanaya, maarata meelaha biijajka iyo badaha iyo meelaha waxaasoo dhan maarata. Marka xaal lama ogola, hala iska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Baabu taxriimi khalwati bilajnabiya, wuxuu baab u yahay inay xaaraam tahay haween ajnabi ah in lala khalwoodo. Haween ajnabiya in lala khalwoodo inay xaaraam tahay buu madi. Oo maxaa meeshaan ka imanaya? Shaydaan baa saddexaynaya, meeshaasna zinaa ka dhacaysa. Islaamku marka hore waa kasii digay haween ajnabiya iyo nin kale ajnabiya guri aan cidi arkayn iskulama keli noqon karaan, ma bannaan, xaaraam buy. Marka haweentuna nin ajnabiya guriga uma geli karto keligiis, Ninkuna haween ajnabiya guri uma geli karo, labadooda keliya ay yihiin, shaydaan baa saddexeeya. Ma garanaysa? Hadday dhacdo dani kaa gasho, qof kaxayso, qof khalwada bi'iya kaxayso, haa, laakiin labadiina keliya waa xaaraan. Waxaad arkaysaa wiil iyo gabar qolku jiro, waa hebel iyo hebel, waa isukaansanayaan, waa dhaqan jaahili wey, xaaraan waa, ma banaana, ma banaana. Xataa macallinka qur-aanka baraya gabadha lama khalwoon karo keligeed. Macallin keligiisa dugsi qof haween ajnabiya wax kuma bari karo. Arrintaas macallimiinta inay ogyihiin waa muhiim. Macallinku keligiis hal haweena keligeed dugsiga inta ku reebo qur-aan ma bari karo, ayaduna uma iman karto, xaaraan buy, waa khalwo, lama ogola. Waa inay haween badan yihiin ama maaragtay macallimiin kale ay joogaan. Sidoo kale xaafadaha haween ajnabiya guri looma geli karo, xaaraan xaaraan. Ha, arrintaas dhibkeedana waa la arkay, waa la taabtay, waa arrin loo baahan in laga taxadaro wey. Nacam, marka waa xaaraamo. Cilada nabigaa sheegayo shaydaan baa saddexeeya, shaydaana maruu saddexeeyana meesha fitna ka imanayso, zinaa imaanaysa. Islaamkuna baab kasta waa sii xirayo, marka horaa laga sii digay. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: waidaa sa'altumuuhunna, haweenka haddaad wax weydiisanaysaan, waidaa sa'altumuuhunna, haweenka haddaad weydiisana, mataacan, alaab, haddaad haweenka alaab weydiisanaysaan, fas'aluuhunna, ka weydiista, min waraa'i xijaab, xijaab gadaashiisa ka weydiista. Haa, saasaa ilahay leeyahy subxaanahu wa tacala. Aadaadaasaa la baraya haweenka ajaanibta ah, markaad wax weydiisanayso xijaab gadaashii wax ka weydiiso. Ha, iyadoo xijaaban oo derbiga ka shishaysa ama marada ka shishaysa wax weydiiso, laakiin dalaq ha u dhihin. Ha, dalaq ha u dhihin. Maarag, nin baa wuxuu yidhi oday hadda ka hor intaan dacwadu markaas xijaabkii aad u faafin, yaa waxaan tagay meel baadiye ah, waxaan tagay dad bulsho ah oo aad moodo xoolo xero ku xeraysan buy, dhallinyaradii iyo gabdhihii iyo odayaashii iyo hal meel baa la wada fadhiyaa, wax kale xijaaban male, wax kale asturan male, haweenka halkaana iska qoor qaawan yihiin oo gacmo qaawan yihiin, dhallinyaradii baa halkaan fadhida. Waa buu yidhi, waa bulsho dad macnaha waxaa moodaa xoolo xero. Markaasa waxaan ku war maxaa idinku dhacay, maad kale xijaabataan? Oo xijaabka maxaa la yidhahdaa baa la yidhi. Cidna wax ma sheegin, hala yaabinina, xijaabka looma sheegin. Anigu waxaan soo gaaray iyada oo gabdhaha inta madaxa loo qaawiyo oo timaha loo sameeyo, mara garaysa loo xiro, gabadha gashu qaawan tahay oo naaska gosha ka muuqdo, gacmuhuna iska qaawan yihiin, luguhuna qaawan yihiin, oo maarata gacanta iska laafyoonayso. Markay nin guursataa timaha loo furfurayaa, masar baa loo saarayaa, markaasaa waxaa leeyahay gabadhan waa la guursaday, bas inta kale waa iska qaawanta. Xeer taasaan soo gaaray anigu, ma garanaysaa? Baadiyaha, ma garanaysaa? Saasoo kale. Marka waxa weeye arrinta gaalada waxay rabtaa hadda inay ummadii qaawiso, gabdhihii qaawiso oo dharka ka dhigto. Marka laga taxadaro arrintaas. Marka xijaab gadaashiisa ilahay wuxuu leeyahay haweenka waxa laga weydiiyo, daalikum adharu liquluubikum, wala saasaa u daahirnimo badan qalbigiina iyo qalbigooda, inay isha ku dhacdo haween iyo inaadan aragoo maarata gadaal kala hadasho xijaab gadaashiis, saasaa ka fiican weeye. Wa can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahi qaala wuxuu yidhi: iyaakum waddukhuulu cala annisaa, iyaakum waxaan idinka digayaa idinka iyo wadukhuulu ugelidda cala nisaa, haweenka inaad usoo gashaan, haweenka ajaanibta inaad u gashaan, guryaha u gashaan ayaan idinka digayaa nabigu alayh salaatu wasalaam. Faqaala rajulu min alansaari, nin ansaartii ka mid ah wuxuu yidhi: afara'ayta alxam, ka warran dumaashiga iyo seediga iyo raggaa ka warran, ragga qaraabada ah oo xaafadaha ku nool oo guriga bariiska ka cuna oo odaga cidda qaraabada la'ah, kuwaas ka warran, guriga iska soo gelayaano maaragtay muxuu raggaas ka warran, dumaashiga ka warran. Qaala wuxuu nabigu: alxamu mowt, asagu waaba geeri, isagaaba ugu daranba. Haween ajnabi, habeentii ma walaalkii qabay ama adeerkii qabay dar iska soo yidhaahdaa mee lama ogola, kaasi waaba geeri, asagu waaba kasii fog yahayba, isagoo hayse sii ilaaliyo. Waa alxamwu dumaashigu almowtu waa geeri wey. Alxamwu waxaa la yidhahdaa qariibu zawj, ninka ragga u dhowdhow baa la yidhahdaa, ka akhiihi sida walaalkiis, wabnu akhiihi wiilku adeerka u yahay oo walaalkii dhalay, wabna camihi ina adeerkiis, waxaa la mid ah ina eedihiis, ina habaryartiis, ina abtigiis iyo wixii la mid ah. Maaragta waxaa halkaa laga reebaa sodoga oo maaragta wiilka aabbihiisa, ayada gabadha maxram buu yahay, kama xijaabanayso, iyo wiilka odagu dhalay oo haweenkale u dhashay eedada u tahay, ayadana waa wiilkeedii oo iyadu kama xijaabanayso. Laakiin inta kale ilma adeertii, ilma abtigii, maarata kuwaasaaba ugu daranba. Ninkan muxuu ahaa walaalihiis, ina adeertiis oo gurigiina iyo qaraabo la'ah iskana soo gelay. Ha, dadka noocaasi marka in aad isu ilaaliyaan baa la rabaa, inay aad iyo aad. Carabta waxay samaysaa guryaha nimanka iyo dhalinyarada iskaabulada ah meel gaaray dejiyaan. Waxaad maqlaysaa bayt alcuzaab baad arkaysaa, maba ogolaba bildhimada familku degan yihiin dhalinyaro inay soo degto, maba la ogolaba carabta, ayagaana ka fiican. Bildinka waxaa leeyahay bildinkan waxaa degaya iskaabula waxa la yidhahdo ama bajula bay dhalinyarada tirahda sooma bajula, Ya waxay yidhahdaan dhalinyarada yani muxuu ahaa oo aan guursan, ya dhalinyarada aan guursan baa buildingka waxaa degan, kana waxaa leeyahay family. Marka familiga ma soo gelayo qof aan muxuu ahaa raggii guryaha iska lahaa basaa soo gelaya. Hadday noqotay qof kale inuu soo galo, falaadka loo socdo waa in ninkii reerka ahaa ula socdo, laakiin iska gelaya guri, nidaamkaas diinteenu ma taqaano wey. Marka dhallinyaradana qol gaareerayihiin, sidoo kale qolkaa cusaab wiilashu degan yihiin gabari ma geli karto, xaaraam waay, lama ogolo, waa sharcan, waaba dembi. Gabari maxay ka doonay? Maba geli karto, wiilal keliyaa degan, garanaysa? Saasoo kale waa diinta islaamka wataas. Marka saasaa loo nidaamiya. Marka hadda waxaa arkaysaa reer ajnabiya wiil baa iska dhex degan oo iska dhex fadhiya. Ha dhibaato maxay tahay waxaas? Qol baa laga kariyaa wiil ajnabiya, markaasaa reer saas gabadhii oo dhar yaraysatay iyo maanta dhan wiilka ajnabiga ahaay habaa isku dhex yaacsan maanta dhan, dhibaataa meesha ka jirta. Marka arrimahaas oo dhan in laga taxadaro waay. Nacam. وعن ابن عباس waxaa laga wariyay radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yakhluwanna, yuu la keli noqonin, axadukum, qof idin ka mid ah, biimra'atin, haween, ilaa maca dii maxramin, in maxram la joogo mooyaane. Tanina waa khalwadii, nin ajnabiya haween ajnabi ay kala yihiin yuu la keli noqonin meelaan la arkaynin ilaa in maxram la socdo mooyaane. Arrintaa waxaa la mid a dhakhaatiirta haweenka u gelaya oo dhakhtarku albaabka usoo xiranaya, ma bannaana, waa inuu la socdaa cid khalwada bi'inaysa. Gabar waa inay raacdaa, ama wiil ilmaheeda waa inuu raacdaa, ama walaalkeeda inuu la socdaa. Nin ajnabi xataa hadduu dhakhtar yahay ma bannaana inuu albaabka u xirto haweenta ajnabida, haween ajnabi ka ah. Sharciga islaamka waxa weye waa inuu la joogaa walaalkeed, aabbaheed, zawjkeedii, wiilkeedii waa la socdaa, ama gabadheedii waa in la socotaa, ama walaasheed, ama haween ajnabiya. Marka lama ogola xataa dhakhtarka inuu la keli noqdo, lama ogola, cid kale iska daaya. Waxaa la mida innaga hadda darawallada, nin darawalabaa maarata haween baa keligeed raacaysa, waa khalwa, gaarigii baa daaqday xiran yihiin, halkan horey fadhiisanaysa. Dhaqan islaamku yaqaana maa. Carabta waxaad arkaysaa hadday noqoto inayba tagsi qaadato, haweentu gadaal bay fadhiisanaysaa, horena waxaa fadhiisanaya wiilkeedii ama walaalkeed ama aabbaheed ama qof la socdo. Hadday laba haween yihiina gadaal bay fadhiisanaya, laakiin haween ma darawalka u fadhiistaan maanta ma garanaysa. Waxaasi wax diintu taqaano ma. Marka dhaqankaasi dhaqan innagu aynu garanayno, diinteennu waxa weye dhaqan ay reebtay wa. Marka khaasatan mujtamacaadka dadka ku dhex lumay, ku dhex nool wadamada gaalada ah, wax badan baa isaga dhex yaacsano, waa la isku milmaya, waa la isku milmaya. Dhaqanka islaamka, dadka wadamada islaamka waa la kala saaran yahay. Ilaa hadda dhaqanka islaamka waa ka jiraa, iyo islaamkii haweenkii raggii way kala saaran yihiin, waxba way ka dambeeya wey. Marka khalwadaasi maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa haddii la iska shaydaan baa imanaya. Shariif Cabdinuur baa waxaan joogay fatwo la weydiiyey habeen, waxaa la yidhi: sheikhow, Shariif Cabdinuur allah yarxamu, waxaa la yidhi macallin baa gabar qur-aan bari jiray, gabadhiina waxaa la arkay uur leh. Markaas wuxuu yidhi: dambiga idinkaa iska leh, macallinku saw nin ma aha, maxaad gabadha macallinka qolka ugu geliseen? Macallinkii gabadhi baa isla keli noqday, qol bay iska joogaan, hadda gabadhi xaamilaa la arkay, waxaan waa maxay? Waa macallinkii bay tiri. Waa arrin dhacday wey. Shaydaan baa saddexeeya, qofku waa binu aadan, shaydaan baa marka waxaan iyay dhicin. Maalinta hadduu wax baraya soo maa, halkaa meeshaa loo jeeda wax ku baro, ummadda wada jeeda qur'aan buu barayaa, haa meeshaa ha ku baro, waa meel la wada arko oo ummadda wada jeedo oo gabdhihii walaalaheed iyo halkaa wax ku baro, laakiin qol gaara maya. Dhakhtarkii waa la mid, darawalka waa la mid, kulli lama ogola, ma garanaysa? Saas waa sidaas maanta shareecada islaamku wataas wey ahay. Waxaas hor waxaa laga taxadarayaa inay zino dhacdo oo mujtamaca islaamka mujtamac daahira baa la rabaa oo cudurradan iyo waxaan ka fayow oo zino iyo maxaarim iyo qurunkaas ka fayow baa loo baahan yahay. Muttafaqun calayhi. Wa can Buraydata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: xurmatu nisaa'i lmujaahidiina, ragga mujaahidiinta haweenkooda xaaraamnimadoodu, cala alqaacidiina, kuwa jihaadka ka fadhiya, waxay la mid yihiin ka xurmati ummahaatihim, sida hooyooyinkooda ay uga xaaraam uga yihiin oo kale. Ragga mujaahidiinta ee jihaadka u baxay, nimanka soo haray aan jihaadka aadin, ragga haweenkooda inay fawaaxish iyo xumaan iyo zino la aadaan waxay la mid tahay sida raggaa hooyooyinkooda uga xaaraamsan yihiin ayay raggaa haweenkooda uga xaaraamsan yihiin. Ilaahay baa ilaaliyey, muhiimad weyn bay ku maqan yihiin oo jihaad ah. Marka haweenkooda waa in la ilaaliyo, laga fogaado wey. Ha magara waxaan khayr ahayn waa inaan maaragtay loogu dhowaan wey. Nacam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu slam: maa min rajulin, ma jiro oo min alqaacidiina, kuwa jihaadka ka fadhiistay ah, yakhlufu, u gadaal maraya, rajulan, nin oo min almujaahidiina, ragga jihaadka aadaya, fii ahlihi, haweentiisa, oo fa yakhuunuhu, khiyaamaya, fiihim, iyaga khiyaamaya oo zino ku samaynaya, ilaa waqafa lahu, waa loo istaajiyaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Fa ya'khudu, wuxuu ka qaataa, min xasanaatihi, kii khiyaanada sameeyey xasanaadkiisa waxaa laga qaadanaya, waxaa ka qaadanaya kii mujaahidka ahaa Xataa yardaa, ilahu raalli ka noqdo. Qaadaa xasanaadkiisa guro. Markaas maalintaas muxuu qofka xasanaad yar maanta u baahan yahay, xasanaadkiisa iska daldalaa la yidhahdo, daldalo, ila cadaalad baa taalla moogta. Uma iltafata ilayna rasuulu llahi sal alla alay, rasuulkaana soo fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: maa danukum? Bal ka warrama, maxaad umalaysaa arrintaas? Ma u malaysaa maalintaa qiyaam nin la yidhi nin xasanaadkiisa qaaday wax uga tegayo? Kulli waa kala wareegaya. Kana markaas waxa weeye xasanaad la'aan baa ku dhacaysa, dembigii baa loo miisaamaya, saasuu naarta ku gelaya, nacuudu billah. Marka waa tusaale. Waxaa la mid ah cid kasta oo muslima inaad reerkiisa u dabamarto, deriskaaga ha noqdo, ehel ha noqdo iyo qaraabo ha noqdo, cid kasta. Haweenka muslimaadka ah waa in laga fogaada, waa in la ilaaliya, waa inaad ilaalisa. Waxaadna ogaataa zinadu waa dayn. Haddaad zinaka ku samayso dad muslima, reer muslima, ehelkiis ama gabadhiis ama walaashiis ama xaaskiisa, dayn waa aday kaa go'an tahay. Berrito adiga waa kuu maqan dayntaas, dayntaasi waa kuu maqan tahay. Ehelkaaga, gabdhahaaga ama xaaskaaga waa kaa go'an tahay. Marka haddaad rabto in Ilahay ehelkaaga kuu xifdiyo, ummadda ehelkeeda zinada uga ilaaliyo, ha u dhowaanay. Marka mujaahidiintuna waa kasii xag jiraano, ayagu jihaadkii bay ku maqan yihiin, si gaara in loo ilaaliyo ayay u baahan yihiin. Rawaa Muslim baa xadiiska wariyey. Nacam. Baabu taxriimi tashabuh rijaali binnisaa. Baabkana wuxuu baab u yahay inay xaaraam tahay raggu inay haweenka isu ekaysiiyaan, waannisaa'i birijaal, haweenkuna inay ragga isu ekaysiiyaan, fii libaasin, xagga dharka iyo labiska, wa xarakatin, dhaqdhaqaaqa, wagayri dalika, iyo wixii la mida, sida hadalka iyo wixii la mida oo kale. Baabkanina wuxuu ka hadlayaa arrin xaaraam ah oo ah haweenku inay ragga isku shabahaan, ragguna inuu haweenka isku shabaho xagga dharka, socodka, hadalka iyo muxuu ahaa dhan walba oo kastaba, maaragtay muxuu ahaa inay xaaraam tahay oo weliba dembiguna kabiire ay tahay ayaynu meesha ka gelaynaa wey. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma, Cabdullahi Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi: lacana rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi wuxuu lacinay almukhanithiina, kuwa iska dhiga haweenka, kuwa naagaa iska dhiga, almukhanithiina min alrijaal. Nebigu wuxuu lacinay ragga haweenka iska dhiga, ragga iska dhiga maxay? Ragga isnaageeya wey. Almukhanathiina, kuwa isnaageeya oo min arijaali, ragga ka mida, kuwa haweenka isu ekaysiiyaho sidooda iska dhiga, ma garanaysa? Oo maxay samaynayaan? Waxaad arkaysaa hadda waqtiga waxyaalaha la yaab kale, dhallinyaro jinjimo xiran, jinjimo gacantaa jinjimo ugu jira, ugu safan yihin. War waxaan waa maxay? Maya, wuxuu leeyahay waa maarata ma bannaan. Taasaa ka mid waa tashbiih wey. Haweenkii jinjimo haween baa lagu ogaa, dhallinyaradii maanta jinjimaa la. Waxaad arkaysaa wiil maantana waxa waaye wuxuu ku mashquulsan yahay timihiisii, marba midab ranji buu marinaya, marba noocuu marinaya, waad yaabaysaa, war ma gabar baata, ma garanaysa? Waa la yaab, waxyaalaha la yaab baa arkaysa. Yani haweenkii baa lasoo ekaysiinaya, ma banaana. Marka kuwa waxaad arkaysaa silsilado qaba, kuul qaba, ma garanaysa, kuwa dhaga xiftay baad arkaysa, saasoo kale ma banaana. Waxaas xaaraan wa waxa markay ninku inuu isu ekaysiiyo oo iska dhigo ma isnaageeyo, xaaraan wey. Sidoo kale walmutarajilaati, kuwii ragga iska dhigayay oo minanisaa haweenkaana nabigu waa lacinay. Haweenka ragga isu ekaysiiya oo timaha sidooda u jarta oo labiskooda xirta, sida shaarar, sida maarata shaararka iyo surweelada iyo maaragtay murqaha iska doono oo ragga iska dhiga oo sidooda iska dhiga, iyaguna nebigu calayh salaatu wasalaam ayagana wuu lacinay. Ilaahay waa kala duway labadan jinsi, dharkoodaa la kala duway, hadalkoodaa la kala duway, abuurkoodaa la kala duway, xataa xayawaanaadka Ilaahay kala duway. Marka qofku maaragtay Ilaahay bis waxbuu ugu talagalay, raggana rag baa loogu talagalay, haweenkana haween baa loogu talagalay. Isku shaqo iyo isku abuur, isku dabeecad midna maaha. Marka laakiin in maarata qofku raggu iska dhigaan haween, haweenkuna rag iska dhigaan, xaaraan wey arrintaas noocaas, xaaraan wey arrin maarata bannaan ma aha wey. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxay: lacana rasuulu llahi sala allah alay sl, rsulku wuxuu lacinay almutashabihiina min alrijaali binnisa, kuwa ragga ay haweenka isu ekaysiiya, iyo walmutashabihaati, kuwa isu ekaysiiya, min annisaa'i, haweenka ah, birijaali, ragga ayuu nabigu lacinay mar labaad. Rawahu Bukhari baa wariyey. Arrintanina waxa iyaduna waa arrin maaragtay aan bannaanayn, arrin xaaraama weeye oo iyaduna inay raggu haweenka isu ekaysiiyaan, haweenka ragga isu ekaysiiyaan, arrin bannaan ma aha wey, arrin bannaan ma aha. Waxaa la sheegaya waa iyadan rag iska dhigaayo, maaragtay haween iska dhigaayo oo sida haweenka iyo haween rag iska dhigaayo intaba maarata arrintaas marka ma bannaana. Nabigu waa lacin. Lacnaduna waxa weeye waa lacanadi kugu dhacday, waxa weeye Ilahay naxariista kaa dheeray weeye. Shaydaan baa la lacinay. Qofkii marka Nabi Maxamed lacinay waa naxariista Ilahay baa laga dheereynaya, dambi weyn buu ku dhacay. Marka dambi weyn ayuu ku dhacay. Arrintaasi marka ha layska ilaaliyo wey, arrinta ha layska ilaaliyo, ha laga fogaado. Maanta waxaa dhalinyaradii waxaa la marsanaya wixii haweenku marsan jireen baad arkaysaa. Maantana kareen baa la ismarinayaa, timi baa ranji la marinaya, maanta dhan waa la isku mashquulsan yahay. Waxaani maxay? Nin ragga waxaa lagu ogaa rujuuro iyo adayg baa lagu ogaa, raganimo iyo hoggaan baa lagu ogaa. Haweenna jiljiraac baa lagu ogaa. Ilaahay baa kala saaray rag iyo haweenka. Nacam, marka saas waay.
Wacan Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lacana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasallam, rasuulka Ilahi wuxuu lacinay alrajulu ninka yalbasu xiranaya libsata almar'ati, haweenka dharkooda, dumarka dharkooda ninka xiranaya nebigu waa lacinay. Walmar'atu haweentiina waa la lacinay, talbasu xiranaysa libsata rajuli, dharka ragga xiranaysa, ninka dharkiisa xiranaysa. Rawahu Daawuud baa wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiix ku wariyey. Haweenta ragga dharka xirata waa la lacinay, ragga dharka haweenta xirtaa waa tii hore waxay sookaysiyo timihii iyo cidiyihii iyo jinjimihii iyo waxay ahayd. Tanna waa labiskii wey, labis kabihii baa loo kala duway, dharkii baa loo kala duway, saacadihii baa loo kala duway, wax walbaa loo kala duway, wax walba ayaa loo kala duway. Marka haweenku inay ragga dharkooda xirtaan waa xaaraam, sidoo kale raggu inay dharka haweenka xirtaan waa xaaraam. Haweenka dhar buu siiyey u gaara, raggana dhar buu siiyey u gaara. Haweenta xirata ragga dharkiisa waa la lacinay, ninkii haweenka soo ekaysiiyo dharkooda xirta waa la lacinay. Nacam, sidaas waa, sidaas waa lama marka xaaraam waay, lama ogola, waa kala duwan tahay wey. Marka arrintaa iyada aad aad iyo aad ha la ysaga ilaaliyo oo ha looga fogaado wey. Nacam. Wacanhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay waslm, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: sinfaani laba qolo oo min ahli naari, naarta ehelkeed ah, lam arahumaa, maba arag buu nabi. Laba qolo oo buu yidhi ehlu naar ah weli maba arag buu nabigu alayh salatu wasalaam. Waa loo sheegay, laakiin labada qolo waa laba qolo aakhiru zamaanka imaan doona. Nabigana 1400 oo sano ka hor loo sii sheegay, loo waxyooday, intayna maanta xilligaasa ka dambeeyey, intaasna ka dambeysay, waana waxa maanta jooga wey. Waxaa moodaa nabigu maanta alay slam inuu sheegayo haweenka maanta taagan iyo ragga maanta jooga wey. Maxay yihiin marka labada qolo? Qoomun waa qolo macahum macooda waxa ahaa siyaadun jeedal ama shaabuug ka adnaabilbaqari, sida dabada lo'doo kale ah, yadribuuna biha annaas, dadkay ku garaacaan. Waa qolo wadata ulo oo dadka garaacda, waa kuwa la yidhaahdo maaragtay kuwa dadka garaaca oo sida maaragtay dowladda hoose, city councilka qolaya ama dowladda hoose kuwa ulaha wata dadka garaaca, iyo booliiska nimanka dadka garaaca, iyo kuwa maaragtay criminalka oo dadka xabsiyada ku garaaca, oo la yidhahdo qofka waxa weeye waxa ay wax sheegaa oo maaragtay qofka waa la garaacaya. Waxaan akhrinayay maantay waqtigii Cumar ibn Cabdilcasiis baan warqad soo qoray, wuxuu yidhi niman waxaa jira maal qaatay, maalkiina waa laga soo saari la'yahay, marka waxaa laga yaaba ciqaabo cadaabo oo maaragtay aan dab ku gubo. Warqad buu soo qoray, ii fasax buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: ma waxaad rabtaa inaad makhluuqa Ilaahay cadaabtid, qiyaamana aniga aad dusha iga saartid? Kuma bannaana buu yidhi. Ee dadkaasi waxay qirtaanna ku xukun, wixii markhaanti loo helana ku xukun, wixii ay qarsadeenna rabbigooda u daabiyey. Qof laakiin lamana garaaci karo, lamana gubi karo wey. Marka in dadka la garaaco dhaqan islaam maaha, dadka in xabsiyada lagu garaaco maanta qofkii la jir dilo maaha, ama koronto lagu gubaayo dhaqanka diinteennu ma taqaano. Sidoo kale in qof ulwa dadka garaacayo sida booliiska iyo nimanka loo yaqaano kanjooga ama city councilka loo yaqaano, ama dadka ul wato dadka bugta ka ma banaano. Marka qoladaas way qolada nabigu sheegaya ma banaano. Marka arrintaas nimanka cashuurta qaado wey, nimanka cashuurta qaada ma saas oo kale, iyo booliiska iyo dadka garaacaya, ma garanaysa, lama ogola arrinta noocaas. Taas waa qolo. Qolada labaadna waxa weeye waa xadiiska meesha maxaa shaahidkiisa weeye. Waa nisaa'u, waa haween qolada labaad, kaasiyaatun dhar bay qabaan, caariyaatun haddana waa qaawan yihiin. Waa haween dhar qaba waana qaawan yihiin. Waa haweenka sida hadda maanta joogto. Bal maanta haddaad masaajidka ka baxdo waxaad arkaysaa haween dhar qabta haddana qaawan. Haweenka dhar bay qabaan, waxbay qabaan, haddana waa qaawan yihiin, xoroodaa muuqata. Marka waa inta nabigu sheegay wey. Ha xataa muslimiintii baa maanta saas iska daa gaaladii, gaaladii waaba gaale, muslimiintii waa ku dayatay maanta haween dhar qaboo qaawan, mumilaatun oo maaragtay isleexleexinayo, isqalqaloocinayo, ama wax soo jiidanaya dheh, ama waxbay soo jiidanayaan, dadkay soo jiidanayaanoo intay is soo qurxiso oo maaragtay is soo qaawiso bay isqalqaloocinaysaayoo garbaha jijibinaysaayo socodkay jijibinaysaa maaragtay, ha oo ku garaacaya, ha waxna waa soo jiidanaysaa, waa fitno. Shaydaan baa nabigu wuxuu yidhi haweenta markay soo socoto inta hore shaydaan baa isu ekaysiiya, xagga dambena shaydaan baa isu ekaysiiya, dadku ku fidneeyaa moogta shaydaan saas wey. Maa'ilaatun weeye, waa kuwa leexdayoo diintii iyo xaqa ka leexday. Ha wayna iman doonaa, tafsiir badan baa la geliyay mu'minaatun iyo maa'ilaatun, laakiin waa kuwa xaqa ka leexdayoo waa kuwa maaragtay muxuu ahaa xaqa ka leexday. Ru'uusuhunna madaxooda waxaad moodaa ka asminati lbukhti almaa'ila, hasha baarhoos kale baad moodaa, hasha hays kale ama baarhoos kale ama leexada leh ama kuruska qalloocan. Waxaa garanaya dadka geela dhaqda. Geela waxa weeye geela qaarna kuruskiisu sidaas u taagan yahay, qaarna saas weeye. Marka hasha qaar geela qaar ka mid a halaha qaarkood kuruskooda waa sidaasoo kale usoo qalloocan yahay. Marka waxaa la yidhaha hashan waxay leedahay hays ama kuruskeeda qalloocan, ama waxay leedahay baarleex Ama maaragtay baarhoos, intaba waa la yidhahda. Halna kuruskeedu waa saas, halna kuruskeedu saas. Marka wuxuu jeedaa hasha kuruskeedu sidaa usoo qallocan yahay wey. Wakaas hasha kuruskeedii oo kale wey madaxood. Kaasminati lbukti lmaa'ila, waxaad moodaa hasha kuruska qalloocan oo kale madaxooda, ama hasha hays kale, ama hasha baarleexada leh, ama kuruska qalloocan oo kalead madaxooda moodaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulna aljannata, haweenka noocaasi jannada ma gelayaan, iska daa inay galaane, walaa yajidna riixahaa, xataa urtooda ma helayaan. Iska daa jannada inayba galaane, xataa jannada urtooda ma helayaan, urteeda xataa ma helayaan. Allahu akbar. Malu fiirso hadda arrintaas, inay galaan iskaba daaye, jannada urteeda xataa ma helayaan. Wa ina riixahaa, jannada urteeda, la yuujadu, waxaa laga helaa masiirata kada wa kada, saas intaa iyo intaa meel loo socdo. Xadiis baa sheegaya 500 oo sano meel loo socdo ayaa jannada urteeda laga helaa. Marka intaa meesha loo xataa jannada ma soo jirsanayaan, maba arkayaan, mana gelayaan, mana urinayaan. Wa da labada qolo waa kuwaas wey. Marka waa haweenka iyo qoladan dadka garaacaysa, labadaas qolo jannada mana gelayaan, mana urinayaan. Allahu akbar. Rawa Muslim baa wariyey. Shiikhu marka Imaam Nawawi wuxuu inoo macnaynayaa mumilaatun iyo maa'ilaatun waxay culimadu ka yidhaahdeen. Macaani badan baa laga yidhi labadaas. Maxaa looga jeedaa? Macnaa kaasiyaatu waxaa loo jeedaa ay kaasiyaatu waxa weeye macnaha waa kuwa ku labisan min nicmat illahi, ilahay nicmadiisa ku labisan yihiin, caafimaadkii, quruxdii, dharkii, wixii ilaahay baa siiyey nicmadaas, soo maa? Caariyaatun waxay ka qaawan yihiin min shukrihi, hadda ilaahay shukrigiisa bay ka qaawan yihiin. Oo haweenta hadday isqaawiso, ilahay shukrigiisa bay ka qaawanta. Marka ilahay caasido, shukriga ilahay bay ka qaawan yihiin. Waqiila waxaa la yidhi macnaha waxaa loo jeedaa tasturu, waxay qarinaysaa bacda badanihaa, jirkeeda qaar ka mid ay qarinaysaa, wa takshifu, waxay muujinaysaa bacdahu qaarkiisa, idhaaran, iyadoo muujinaysa lijamaalihaa, quruxdeeda iyo naxwi waxa la mid ah. Haweenta dhar bay qabtaa, qayb bay muujinaysaa, timihii baa muuqda, qoortii baa muuqata, gacmihii dhudhumadii baa iska muuqda, lugihii baa muuqda, kubkii iyo muxuu ahaa canqowgii iyo cagihii baa muuqda. Yaa yidhi muuji? Lama ogola gabadha muslimadda ah jirkeeda in la arko, laa ciddi walaa tin midna laga arko lama ogola. Ha culimada marka waxay leeyihiin hal il bay soo jeedinaysaa, qaar waxay leeyihiin maaragtay xataa indhaha waa qaranaysa, waxa kale iska daay maaragtay. Marka lama ogola gabadha muslimadda in jirkeeda la arko. Marka timuhu waa cawro, qoortu waa cawro, ma garanaysaa, luguhu waa cawro, timuhu waa cawro, lama ogola dadka ragga ajaanibta arkaan, lama ogola. Nacam. Marka qayb bay qaranaysaa, qayb. Waqiila waxaa la talbasu, waxay xiranaysaa thawban raqiiqan, mara jilicsan, taasoo yasifu uu sifaynayo maaragtay maradaasoo sifaynaya lowna badanihaa, midabka jirkeeda, mara khafiifa oo jirkeedii midabkeedii laga arkay soo xiranaysa. Anigu waan soo arkay arrintan. Waxaad arkaysaa maryo loogu talagalay haweentu inay gurigeeda ku joogto, qolkeeda ay ku gasho, yaa suuqa looga soo baxaya, markaasaa jirka dhan bannaan ku yaalla, waa maro khafiifa wey, waa la mid. Marka taasina marka macnahaasi waa la mid. Wa macnaa maa'ilaatu waxaa loo jeedaa waa kuwo ka leexday weeye. Qiila waxaa la yidhi can daacati illaahi, ilaahay daacadiisii bay ka leexdeen tacaala korahaaye, iyo wamaa yalzimuhunna, wixii lagu laazimiyey xifduhu inay ilaaliyaan. Maa'ilaat waa kuwo xaqi ka iishay wey oo ka leexday wey. Mumilaatu waxaa loo jeedaa ay yucallimna, waxay barayaan kayrahunna, iyaga keyrkood, ficlahunna almadmuum, ficilka xumaa weeye. Oo waxa weeye maanta kuwa waxaa jira haweenoo kale, xuquuqdii haweenka meel lagaga dhacay, kootadii haweenka waa in la keenaa, wasiirada waa in kootada haweenka laga keenaa, oo baarlamaanka laga keena, oo councilhaha laga keena. Waa ordaya, markaasay maaragtay soo qaawinaysaa, baarlamaanka ka dhex hadlaysaa, meel bay ordaysaa, xuquuqda haweenkay leedahay. Yaa adiga xuquuqda haweenka kuu diray? Xuquuqda haweenka yaa kuu diray? Gaaladaha waxay rabtaa inay haweenka tay caqliga ka xaddo, guryaha ka saarto. Ha waana lagu guulaystay in badanoo ka mid a maanta waa la siray. Markaasaa waxaa loo siiyey maalin iyo 8-da Maars, intii kalena aawo lama yaqaan. Maalinta 8-da Maars aa hala qaylqayliyo, maxay tahay? Maalinta haweenka iyo hooyada. Waa lugooyo, waa been. Haweentu muslimadaahi maalin walba waxa weye waa maalinkeedii wey, waana boqorad. Marka waa kuwaas noocaasa wey, waa kuwa maanta haweenka guryaha ka saaraya wey oo qaawinaya wey. Nacam. Waqiila waxaa la yihi maa'ilaatun waa mid leexinaysa, maaragtay, yamshiina way soconayaan, mutabakhtiraat, iyagoo isturtuuraya, muumilaatin, iyagoo qalqaloocinaya, liaktaafihinna, garbahood. Waa kuwa markay soconayaan isturtuuro oo si isu qalqaloociya oo garbaha leexleexiya, kuwaas waay. Marka kuwa nooca u socdo waay. Waqiila waxaa la yidhi maa'ilaatun waa kuwa qalloociya, waa kuwa qalloociya baa la yidhi, qalloocan. Yamtashirna, waxay u shallaystaan almishtata almaylaa'a, shallaysiga qalloocan. Waxay samaynayaan madaxiibaa inta kor loo taago timihii ayaa saa loo soo qalloocinaya. Ha meelaha hadda moogta salaalada ugu badan kor baa inta timaha saa loogu taago yaa saa loo qalloocinaya maarag, ha sida aad moodo diig dhowrkiisoo kale. Marka kuwa nooca u shallaystaan weeye baa la yidhi. Wahiya mishtatu lbaqaaya wey, waa shallada naagaha zaaniyiinta wey.
Naagaha zaaniyiinta ah shalladoodo kale wey. Waa muuminaatu waxaa loo diiday yumashidna, waxay u shalleeyaan kayrahunna kayrkood tilka almishtata, shalladaasay u shalleeyaan. Shallada laftigeedana haweenka kale saa ugu shalleeyaan, ayaduna ma bannaano wey. Haweenka waxaa ru'uusuhunna, madaxyada waxaad moodaa ka asminati albukti, hasha hayskale ama hasha kuriskale loocan baad moodaa. Ee yukabirnahaa, madaxay weyneynayaan, wa yucadimnahaa, waa weyneynayaan, bilafi cimaamatin, cimaamad bay ku duuduubayaan, ow cisaabatin ama maro wanaxwi wax la mida, madaxii bay weyneynayaan. Waan arki jira kuwa intay madaxa weynayaan wax geliyaan, yaa madaxu intaa leegiya. Marka waxaad moodaysaa madaxu waa been. Marka lama ogola madaxii in la weyneeyo, in la qalloociyo timihii, in waxaasoo dhan lama ogola waay. Gabadha muslimada waxaa rabaa timaheeda inay caadi u shallaysato, xijaabkeeda xirato, markay halkaa marayso wax taagan iyo wax qalloocan iyo midna lama ogola waay. Waayo waxaasoo dhan waa nooc fidnada ka mid a, waana wax hadda dadka saloonada lagu sameeya ee haweenka gaalada ayaa lagu sameeyaa. In laga taxadarana waa loo baahan yahay. Kullu hada waa waxyaalo keenaya zinada iyo anwaacdeeda. Mujtamaca islaamka inuu ka digtoonaadana loo baahan yahay. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.